Farxad leh, Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay la wareegtay kursi muhiim ah marka la fiiriyo saaxadda siyaasadda caalamka. Haddaba kursigani waa kursi noocee ah? Sideese caalamka ama dowladaha kale ay u tixgelin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tan iyo 2000 dhismo lagu soo waday isbeddel samaynaysa marba markii ka dambeysa? 2012-ka ayay ahayd markii ugu dambeysay ee laga saaray ku-meelgaarnimada. 16-kii doorasho ayaa la qabtay, haddana doorashooyin kale ayaa la rajaynayaa. Sida aad ka warqabtaan, kursiga ugu sarreeya ee dowladaha caalamka waa hay-adda Qaramada Midoobey ayay mar kusoo fadhiyeen, gaar ahaan bishii aan kasoo gudubnay ayay dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ama madaxweyne ka ahayd. Haddaba kursigan muhiimka waxa uu yahay ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo, balse marka hore subscribe saar channelka, share garay, la wadaag asxaabtaada. Daawo la-diina 10 qofooda 8 saac ku daaweysa, dad ma tihiin miya waridkii cuna? Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddaba kursigan muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya heshay waa kursi nooce ah? Halkeesa ka heshay? Imise sano ama bilood ayaynu ku fadhin doontaa dowladda Soomaaliya? Waxaa laga hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa tan iyo markii la aasaasay oo ah 2003-dii. Sidii loo aasaasay markii ugu horreysay Soomaaliya ayay kursigani ku fadhiisatay. Soomaaliya ayaa kursigan muhiimka ah loo doortay bishii February sanadka 2026-ka, iyada oo hayn doonto muddo 2 sano ah, taas oo muujinaysa kalsoonida ay dadka ama dalalka Afrika ku qabaan doorka Soomaaliya ee arrimaha nabadda iyo amniga. Soomaaliya, sida aan ka warqabno, waxaa isa soo taraya amnigeeda iyo kalsoonida kale ee lagu qabo sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 4-tii sane ee ugu dambeysay. Caasimadda Soomaaliya oo ah isha Soomaaliya, magaalada ugu dadka badan iyo magaalada ay degan tahay dowladda caasimada ahayd, waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn, taas oo ay tilmaameen shacabka ku nool iyo dadka kale ee magaalada ama dalka dibaddiisa ka yimaada. Taasi waxay kaliftay in Africa ay ku kalsoonaato, kalsoonina ay ku qabto maali horumarkeeda. Guushan kadib, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya iyo Midowga Africa, Ambasador Cabdulaahi Warfaa, ayaa si rasmi ah calanka Soomaaliya uga taagay xarunta Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa, taasoo astaan u ah bilowga xilka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa sumcadda iyo kaalinta Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan dhinacyada nabad ilaalinta, xasiloonida iyo iskaashiga dalalka qaaradan Afrika. Arrintan ayaa sidoo kale ah fursad lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale ay Soomaaliya siinayso cod iyo awood ay ku saameyn karto go'aanada muhiimka ah ee la xiriira nabadda, xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka qaaradda Afrika. Sidaan ka warqabno, xaruntiisu waxa ay ku taallaa Addis Ababa oo ah caasimadda Etoobiya ahna. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, dowlad walba oo la dhiso, halka dhibaatada weyn ee kasoo gaarto inay tahay dowladda Etoobiya, balse markii ay Soomaaliya kursigan ku fadhiisato waxa ay yeelan doontaa saaxiibo badan, iyadoo galaangal ku yeelan doonto go'aanada kale ee Afrika laga gaarayo, gaar ahaan wadamada kale ee xasaradaha iminka ka jiraan iyo iyadaba dowladdeeda. Waxay sidoo kale ogolaanaysaa ama arrintan u ogolaanaysaa Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaadata qorshaynta iyo hirgelinta siyaasadaha la xidhiidha nabad dhiska, difaaca xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga khataraha amni ee gobolka. Gobolka marka aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qaaradda Afrika, ma ahan gobolka Banaadir iyo gobolladii kale. Soomaaliya ayaa sanadahan waxaa laga dareemayay ama horumar ay ka sameynaysay saaxadeeda siyaasadda caalamka, sidoo kale gobolka marka laga yimaado iyo caalamkaba, iyada oo guushan loo arko tallaabo kale oo muhiim ah oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya kalsooni weyn ay ku qabaan dalalka Afrika iyo guud ahaan caalamka. Bishii aan kasoo gudubnay, Soomaaliya Qaramada Midoobay kursiga madaxweynaha ama waxa ay hogaaminayeenba fadhiyada halkaasi laga qabanaya. Markanna waxay ku fadhiisanayaan kursiga looga arrimiyo Afrika, iyaga oo 2 sano Kursigaasi ku fadhiisan doona. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku biirtay Ururka Bariga Africa. Ganacsiga marka laga hadlayo Soomaaliya, sidaan ognahay waa dad ganacsiga ku firfircoon, ku fiican, oo waddan kasta oo ay tagaan saameyntooda ay muuqato. Markii aan Africa tagno, ka soo qabo waddanka ugu dhawaay Kenya, magaalada Nairobi, fooqaqa ama dabaqyada ugu dhaadheer iyo ganacsiyada waxaa iska leh Soomaali. Mallka ugu weyn East Africa Soomaali ayaa iska leh. Sidoo kale South Africa ha sheegin. Maraykankana waxa ay ganacsiga intay ka gudbeen, siyaasaddii ayay ku beereen, oo Congresska haweeneydii ugu horreysay African ah, Carab ah, Muslim ah ayay noqotay, iyo sidoo kale ajnabi ah. Taasi waxay sheegaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad meel kasta oo ay tagaan ka muuqdaan, balse dalkooda aan ka muuqan. Cilladda ugu weyn ee haysata bulshada Soomaaliyeed waa qofka Soomaaliga ah markii uu ka baxo dalka, uu tago dal kale, saameyntiisa iyo wanaaggiisa waa ay soo baxdaa, balse gudaha kuwa ku nool ilaa hadda waa wax lala yaaban yahay. Waxay u baahan yihiin cilmi baaris weyn inay sameeyaan jaamacadaha dalka ku yaalla, waaba haddii ay awooddaas leeyihiin. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa MMK Somali TV. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwa Soomaalida ayaa deg deg ugu heshaan halkan. Waxaana idin leeyahay marka hore subscribe saara channelka, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo. War farxad leh: Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay la wareegtay kursi muhiim ah marka la fiiriyo saaxadda siyaasadda caalamka. Haddaba kursigani waa kursi noocee ah? Sideese caalamka ama dowladaha kale ay u tixgelin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tan iyo 2000 dhismo lagu soo waday isbeddel samaynaysa marba markii ka dambeysa? 2012-ka ayay ahayd markii ugu dambeysay ee laga saaray ku-meelgaarnimada. 16-kii doorasho ayaa la qabtay, haddana doorashooyin kale ayaa la rajaynayaa. Sida aad ka warqabtaan, kursiga ugu sarreeya ee dowladaha caalamka waa hay-adda Qaramada Midoobey ayay mar kusoo fadhiyeen, gaar ahaan bishii aan kasoo gudubnay ayay dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ama madaxweyne ka ahayd. Haddaba kursigan muhiimka waxa uu yahay ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo, balse marka hore subscribe saar channelka, share garay, la wadaaga asxaabtaada. Daawo la-diina 10 qofooda 8 saac ku daaweysa, dad ma tihiin miya waridkii cuna?
Adoo qaada soo gal waan ku diyaaraas. Alla igu taaleen daawan.
Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddaba kursigan muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya heshay waa kursi nooce ah? Halkeesa ka heshay? Imise sano ama bilood ayaynu ku fadhin doontaa dowladda Soomaaliya? Waxaa laga hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda la wareegtay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa tan iyo markii la aasaasay oo ah 2003-dii. Sidii loo aasaasay markii ugu horreysay Soomaaliya ayay kursigani ku fadhiisatay. Soomaaliya ayaa kursigan muhiimka ah loo doortay bishii February sanadka 2026-ka, iyada oo hayn doonto muddo 2 sano ah, taas oo muujinaysa kalsoonida ay dadka ama dalalka Afrika ku qabaan doorka Soomaaliya ee arrimaha nabadda iyo amniga. Soomaaliya, sida aan ka warqabno, waxaa isu soo taraya amnigeeda iyo kalsoonida kale ee lagu qabo sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 4-tii sane ee ugu dambeysay. Caasimadda Soomaaliya oo ah isha Soomaaliya, magaalada ugu dadka badan iyo magaalada ay degan tahay dowladda caasimada ahayd, waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn, taas oo ay tilmaameen shacabka ku nool iyo dadka kale ee magaalada ama dalka dibaddiisa ka yimaada. Taasi waxay kaliftay in Africa ay ku.